Waa hagaag daawadayaal, iminka qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Fursad waxaan siin doonaa maamulada labada iskuul iyo ardada tartamaysayba, balse iminka hore natiijada tartanka Farxiyo Maxamuud Yuusuf oo guddiga qayb ka ahayd ayaan kusoo dhaweynayaa si natiijada tartankan iskuulaadka idhaahda iskuulaadka Al-Irshaad iyo Abjad ayay noola wadaagtay.
Waa tahay, maanta waxaa tartanka ku loolamaya dugsiyada kale ah Al Irshaad iyo sidoo kale Abjad. Su-aashana waxaa lagu bilaabay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Irshaad oo lambarka 10aad qabsaday. Dhammaan tartamayaasha waxay xaq u lahaayeen in iyaga dhan total marka laisku daro su-aalaha tiradooda la weydiiyo 14 su-aalood. 14kii su-aalood ee la weydiiyey, qolobo loolankii dhinkooda ka qaateen oo su-aalaha qaarna waa ka jawaabeen, su-aalaha qaarna ma aysan ka jawaabin. Haddaan ku bilaabo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Irshaad, marka laysku daro dhammaan dhibcihii uu keena tartanka maanta uu ka qayb qaadanaya islamarkaana ula loolamaya dhigooda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abjad, dhibcaha ay haystaan ama ay ka keeneen dhibcaha tartanka maanta waa 9 dhibcood, halka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abjad oo iyagana loolanka kula jira dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Irshaad dhibcaha ay keeneen total marka la isku daro ay noqdeen 6 dhibcood.
Waxaan filayaa natiijada inay ka dhigan tahay in su-aashii ugu horreysay ee tartanka ee la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad aanay ka jawaabin, halka su-aashii labaad ay ka jawaabeen oo laba dhibcood ay ku heleen, halka su-aashii saddexaad sidoo kale ay ka jawaabeen oo laba dhibcood ay ku heleen, halka su-aashii afaraad ay ka jawaabeen oo laba dhibcood ay ku heleen, halka su-aashii shanaadna laba dhibcood ay ku heleen. Waxaa sidoo kale ka faa'iidaysi ahaan ay u heleen su-aashii lixaad ee soo hareer martay iskuulka kale ee dhigooda ah. Wadarta marka la isku darana 9 dhibcood sida ayay ku keeneen, halka Abjad su-aashii ugu horreysay ee tartanka ay ka jawaabeen iyo su-aashii labaad ee tartanka. Sidoo kale waxay ka jawaabeen su-aashii lixaad ee tartankan. Waxay ka dhigan tahay in lix dhibcood halkaa ay ku heleen. Wax ka faa'iidaysi ah oo ay ka jawaabeen ardada dugsiga hoose dhexe sare Abjad ma aanay jirin. Iminka waxaan siinaynaa fursadda maamulada labada iskuul si dareenkooda ku aadan tartankan ay u cabiraan. Kadibna waxa aan fursad siin doonaa labada arday. Waxaa noo soo gunaanudi doona barnaamijkeena jaamacadda Alcimra International University.
Bismillah, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin bahda Somnews. Waan soo dhaweynayaa sida wanaagsan ee u taabagelinayaan tartanka. Sidoo kalena waan ku faraxsanahay gobolada iskuulka iskuulaadka ku yaala gobolada Banaadir inay tartankan ay u qabtaan. Waan soo dhaweynayaa. Kolleyba haddii laba dhagax la isku dhafto mid baa jaba. Iskuulkeygana insha Allah waxaan rajeyneynaa dadaalka hadda mid kasii wanaagsan inaan la imaan doono insha Allah kan ka xiga. Waan u mahad celinayaa iskuulkan ardayda yaryar insha Allah ee Al Irshaad, aadkana saaxiibada unahay in badan macallimiin ka dhiga. Waan u mahad celinaya insha Allah. Idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin bahda Somnews iyo Dahabshiilba.
Aad bay u mahadsan yihiin maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad oo runtii halkan kelimad aada u qiimo badan oo ku aadaneed ee tartanka inuu yahay tartan lagu kala faa'iidayo aqoon, labada iskuulna ay kala faa'iideen wax badan oo aqoon ah halkan ay ku sheegeen. Dhanka kale waxaan siin doonaa dugsiga hoose dhexe sare ee Al-Irshaad.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى asaga ayaa mahadsan naga dhigay dad muslimiina nana makaniyey tartankan qiimaha badan ee iskugu imaadeen labada iskuul, iskuulkeena Al-Irshaad iyo iskuulka Abjad. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil iyo Somnet iyo jaamacadda Somtel iyo jaamacadda Alcimra. Dhammaantood way mahadsan yihiin tartanka quruxda badan ay soo diyaariyeen, qaabka ay usoo diyaariyeen iyo qaabka ay u wadaan. Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu ka abaalmariyo. Ardaydana waxaan leeyahay, haddii laba dhagax ay isku dhacaan mid unbaa jabo. Guushane ma aha maalin kasta inay kula jirayso, guuldaradana ma aha maalin kasta inay kula jirayso. Waxaan leeyahay ardayda laga guuleystay, soo dadaala, hadduu Ilaahay ka raal noqdo insha Allahu tacaala maalin kale ayaad guuleysan doontaa. Al-Irshaad ayagana waxaan leeyahay, maasha Allah, anigoo aad ugu faraxsan guusha ay guuleysteen, hanii'an lakum, maadaama aad tihiin ardaydii aan in badan kharash aan soo gelinay oon waqti soo gelinay, Maantane annaga ka maamul ahaan Al-Irshaad aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan qaybihii soo diyaariyey tartankan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta ee dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad. Jaamacadda Alcimra International University oo uu inagala joogo madaxa public relationka jaamacadda oo tartanka guddigana qayb ka ahaa ayaan iminka siinayaa tartankan iyo sida uu arko iyo dareenkooda ku aadan, innagoo kaga mahad celinayna su-aala diyaarintii jaamacadda Alcimra iyo ka qayb qaadashadoodii tartanka.
Anagoo ah madaxa public relationka jaamacadda Alcimra, marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa mahad celinayaa TV-ga ama telefishinka Som News. Marka saddexaad waxaa mahad celinayaa daadiyaasha barnaamijka Xasan Kaahi iyo walaashii Farxiyo. Waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, kul caam wa antum bikheer. Jaamacadda Alcimra waxay aad ugu faraxsan tahay diyaarinta su-aalaha tartan aqooneedka ee telefishinka ama TV-ga Som News oo garaadka ama kobcinta ardayda Soomaaliyeed kor looga qaadayo. Jaamacadda Alcimra waxay ka mid tahay bahda waxbarashada jaamacadaha soo saarta jiilal aqoon leh, xirfad leh, laguna celiyo bulshada. Sida hore loo sheegay, tartan sidiisaba ma aha wax sahlan. Soomaalidu waxay tirahdaa gare laba nin kama wada qosliso, mid unbaa guuleysta. Dhammaantiin horta waa wada guuleysteen. Ujeedada guud halkaan dhammaantiin waa wada guuleysteen. Ujeedada guud halkaan loo yimaado ma ahan in la kala guuleysto ama in la kala badiyo, waxay tahay in la kala faa'iideysto. Sidaan hore u sheegay xafladdii furitaanka ahayd, jaamacadda waxay sii doontaa tixgelin gaar ah dhammaan kasoo qaybgalayaasha tartankan. 32-da iskuul waxay yihiin kuwii mudnaay, aqoon leh, xirfad leh, lana soo diyaariyey. Jaamacadda Alcimra waxay bixisaa kuliyadaad kala duwan, haddii aan lahayd kuliyadaha maamulka oo public administrationka, haddii aan lahayd kuliyadaha health scienceska hoos yimaado nurseska, medicine, public healthiga, haddii aan lahayd kuliyadaha computer science and IT iyo kuliyadda luqadaha iyo kuliyadda shareecada. Sidaan hore u sheegay, dhammaantiin waxaa leedihiin tixgelin gaar ah. TV-gaan la kaashan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Tartankana maahan in la kala badbadiyo maahane, in aqoontiin aad kusoo bandhigtaan waaye. Marka waa mahadsantihiin, warkiina idinku badiyeyna ma rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.